Somaliland, mandaqad 30 iyo dhowr sanno ku faanaysa dimuqraadiyad, misena u muuqaal eg xabsiyada adduunka ee lagu ciqaabo dadka. Shan madaxweyne oo talada u kala dambeeyey hadda waxaa hoggaanka u haya Kornayl Biixi oo ah kii ugu qallafsanaa ee soo mara dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka. Nidaamka u dhurashada casabadeed ka sokow, Somaliland waxa ay dabaalanaysaa badweynta cadaalad darrada iyo ku tagrifalka awoodaha dowladnimada. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa xabsiyada loo taxaabay ku dhowaad 30 qof oo isugu jira saxafiyiin iyo shakhsiyaad kale oo aragtidooda cabbiray. 17 suxufi ayaa la qabtay iyagoo tebinaya dhacdadii gadoodka maxaabiista ee jeelka weyn ee Hargeysa, waxaana xidhan 15 ka mida saxafiyiintaasi oo maanta loo jaray 5 maalin oo xabsi ku hayna. Weriye Gabiley ka warramay hooyo dhiig qaldan lagu shubay ayaa la dhaadhiciyey. Dhallinyaro yuutuubar ah oo filin matelayay ayaa la taxaabay. Halabuu reer Burco ah oo aragtidiisa Facebooka ku qoray ayaa isna la xidhay. Wadaad ka hadlay xadhigga Coldoon ayaa lasoo qabtay isagoo taraawiixda tujinaya masjid Hargeysa ku yaala. Gabadh ka cabatay booliiska ayaa iyana gudaha la dhigay. Muwaadin sheegay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Laascaanood Somaliland ku baadayso ayaa gurigiisa loo daatay saqbarh habeennimo. Gabadh reer Buuhoodle ah oo Garoowe ka timi ayaa Hargeysa lagu qabtay. Wariyayaasha waxaa loo haystaa dhacdooyin ay ka warrameen, halka muwaadiniinta kalena ay ku eedaysan yihiin aragtiyo shakhsi ah oo ay dhiibteen. Madaxweynaha maalmaha koobani ka hadheen xukunkiisa iyo xukuumadda Kulmiye oo hadda cadceed casar joogta kasokow caburinta iyo xorriyad la'aanta hadalka waxa ku hoos lamaan falal la mida kuwii kacaanka, waxaana kooxo hubaysani suuqyada Hargeysa ka afduubayaan xataa dadka xanta madaxweyne Biixi. Dhowaan ayay ahayd markii laba saxafi oo midkood hadda xidhan yahay weerar rasaas ku bilaabmay ay u adeegsadeen dhallinyaro ku hayba kornaylka, kuwaasoo ka cadhaysan in la sheego koldaloolooyinkiisa. Biixi markaad barbar dhigto madaxweynihii talada Somaliland ku wareejiyey ee Axmed Silaanyo, giraanta wakhtigana aad dib u celiso, waxaad fahmaysaa in Somaliland uu afka u saaray dariiqii ay ku xijaabteen keligood arrimiyayaashii Carabtu. Xukuumaddii tan ka horraysay inkastoy tacadiye u geysatay saxafiyiinta, haddana waxay ahayd nidaam u diyaarsan inaad waajahdo garsoorka, mana jirin kooxo aan la garanayn waxa ay yihiin oo suuqa ka afduuban jiray muwaadiniinta. Sidoo kale aragtiyaha shakhsiga ahi waxay lahaayeen xuduud oo qaarkood dadka looma qabsan jirin. Xilligii madaxweyne Siilaanyo waxaa dhacday heer xisbiyadu gaadheen in la weeraro qoyska madaxweynaha, siiba marwadiisii Aamina Weris, in wax laga sheego caafimaadkiisa, wasiirada qaarkood oo xatooyo lagu eedeeyo. Intaasiba maanta ma dhicin, kornaylka xukunkiisuna ma wajihin mucaarad la mida tii xukuumaddii ka horraysay. Hase yeeshee Biixi ma aqbali karo in xataa la dhaliilo taladiisa, waxaana laysku abaalmarinayaa xabsi. Somaliland doorkii mucaaradka ayaa maqan xilli 7 bilood oo quri u hadhay xukuumadda, misena Cabdiraxmaan iyo Faysal waxay u muuqdaan laba milxiis oo nacnacnabaad ku miisaya masraxyada siyaasadda. Hadda oo kale Axmed Silaanyo markii uu Riyaale talada ka rogay wuxuu taliskiisa ku shidayey malmal siyaasadeed oo miliqsi u diiday. Shacbiga Somaliland waxay ka dhursugayaan halka dharaaruhu dhigaan nidaamka Biixi een cidna waxba u hambayn.